Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan. Warka subaxnimo ee Raadiyaha Kulmiye waxaa ugu waaweyn: Bajaajleeda Muqdisho oo sheegay in awood xooggan ay u adeegsanayaan uu u adeegsanayo maamulka gobolka Banaadir si uu u dhaqangalo fulinta awaamirtii uu soo saaray maamulka gobolka. Taliyaha ciidanka xoogga oo sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay dhibaato u geystaan ciyaal weero isku ekeysiiya ciidanka dowladda. Maamulka gobolka Banaadir oo xalay qeybo ka mid ah Muqdisho ka fuliyey howlgallo lagu sheegay in lagula dagaalamayo maanduuriyaha iyo dhaqan xumada. Madaxweynaha Jubbaland oo safiirka Soomaaliya iyo Kenya u fadhiya Nairobi kala hadlay taageera uraadinta dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Dowladda Jordan oo sheegtay in Israa'iil ay xirtay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalkaas. Iyo 60 qof oo rayid ah oo lagu dilay dalka Burkina Faso.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale subax wanaagsan saaxiibayaal, waa Isniin, taariikhdu ku beegan 24-ka bisha afraad, sanadku waa 2023. Inta aad maqasheen qodobadii warkeena kuwooda ugu waaweyn ay ahaayeen. Warkaasoo dhan waxaa la diyaara Deeqo Maxamuud Maxamed.
Mahadsanid war soo saaraheena subax Axmed Dirir Nuur. Subax wanaagsan dhegeystayaal. Haddii aan ku biloawno, bajaajleyda Muqdisho ayaa sheegay in ay awood xoogan u adeegsanayo maamulka gobolka Banaadir si uu u dhaqangalo fulinta awaamirta uu soo rogay maamulka gobolka. Axmed Dirir Nuur ayaa ka waramaya.
Iskaashatada mootobajaajleyda ka howlgasha magaalada Muqdisho ayaa sheegay inaysan dhaqan gelin karin fulinta awaamirta ka soo baxday maamulka gobolka Banaadir ee ku aadan kala xadeynta mootobajaajta magaalada Muqdisho. Maanta oo Isniina oo taariikhdu ay ku beegan tahay 24-ka Abriil, waxaa maamulka gobolka Banaadir uu doonaya inuu dhaqangeliyo amarka uu soo saaray maamulka gobolka Banaadir, kaas oo horey usoo maray golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Iskaashatada mootobajaajleeda caasimadda Muqdisho ayaa cabasho xoogan ka muujiyey awaamirta ka soo baxday maamulka gobolka Banaadir, iyagoo sheegay in jajuub iyo si xoog ah maamulka gobolka Banaadir uu doonayo inuu ku dhaqangeliyo awaamirtan. Mootobajaajleedu waxay cabasho xoogan ay ka muujiyeen inaan laga dhimin canshuurta, iyagoo sheegay in la dhimay maalmihii shaqada, taas oo ay dalbanayaan. Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenka iskaashatada mootobajaajleeda caasimadda oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu xiray guddoomiyihii mootobajaajleeda iyo xubno kale oo ka tirsan iskaashatada.
Barnaamijkaas kor iyo hoos waa wax saxa, balse waxay sax ku tahay golaha wasiirada ayaa fadwadaas soo saaray, annagana waa ku raacsannahay. Laakiin waxa weeye shaqada see loo qabanayaa weye, see loo qabanayaa gaadiidka, see loo buufinayaa, muxuu mudanayaa gaadiidka A iyo B markii laga dhigo? Ma canshuurtii laga qaadi jiray baa laga rabaa? Ma muxuu ahay 5 maalmood ninkii shaqaynaya dakligii 30-ka maalmood ninkuu shaqaynayo laga rabay miyaa laga rabaa? Qaabkee loo shaqaynayaa? In laga wada hadlo sooma wanaagsano oo gobolka Banaadir iyo guddiga gaadiidka ay ka wada hadlaan oo arrintaas haddii alku meel dhaxal layskugu yimaado oo wax laysku sheego. Dadka hadday waa Soomaali, hadday wada hadlaan waa isfahmayaan. Laakiin hadduu qofna xoogaa xoog isbedaya, qofna masaakiina uu yahay, waxa weeye waa layskaga joogsanayaa, ma garatay? In lagula joogsanaya ma rabna annagu. Waxaa xiran guddoomiyihii iskaashatada, waxaa xiran xogayihii guud ee iskaashatada, waxa la xiray rag ilaa 30 gaaraya oo xubnaha iskaashatada kamid a. Wallaahi waxaa loo xiray awood sheegasho ayaa loo xiray. Wax kaleeto hadda annaga aan ku sheegi karna male. Annaga dastuurka ayaa noo ogol inaan mudaaraaraadno, maadaama gobolka Banaadir uu diiday inuu nala fadhiisto, cabashadeena uu dhegeysto oo waxaan annagu aan rabno uu naga dhegeysto, asiguna wuxuu rabo uu noo sheego, kabacdi xal baa la heli lahaa. Laakiin ninkii hadla waa la xirayaa, waxna ma sheega kartid.
Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir oo ka jawaabayay cabashada kasoo yeertay mootobajaajleyda magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in khasab ay tahay inuu dhaqan galo awaamirta kasoo baxday maamulka gobolka Banaadir, isagoo sheegay wax kasta oo cabasho ah inay doonayaan inay xaliyaan.
Taariikhdu tahay 24-ka in la calaamadeynayo ama la rinjiyeynayo A iyo B na loo kala saarayo bajaajta ka shaqeysa magaalada Muqdisho. Runtii waxaa farxad ah in maalintii shalato ahayd ee taariikhdu ku beegneed 23 ilaa iyo mootooyin gaaraya kontameeyo ay kasoo hordhaceen waktigii loogu talagalay oo maanta ahaa, kuwaasoo runtii registrationkii iyo nambareyntii iyo buufintii calaamadeyntii loo sameyn lahaaba qaatay. Maantana runtii ay diyaar yihiin boqolaal kale oo bajaajley ah oo raba inay markaasi raacaan awaamiirta iyo xeerarka lagu maareynayo bajaajta ka howlgasha magaalada.
Taliyaha ciidanka xoogga ayaa sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay dhibaato u geystaan ciyaal weero isku soo ekeysiiya ciidanka dowladda. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ha inoo waramo.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ka hadlay arrimaha ku saabsan ciidanka ayaa sheegay in dareeska ciidamada dowladda si joogta ah loogu gado suuqyada Muqdisho, taasina ay ka mid tahay waxa dhibaatada ku haya shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu tilmaamay in ciyaal weerarada dharka ciidanka soo xirtay ay ku jiraan kuwa dadka ku dhibaateeya. Taliyaha ayaana tilmaamay inay jiraan burcad badan oo dareeska ciidamada xoogga xirta, islamarkaana wax ku dhaca kuna dila, mas'uuliyadna ay ka saaran tahay inay wax ka qabtaan iyaga. Waxa uu sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan leh ay wax uga qaban doonaan arrintani.
Meelaha ama gobollada qaar ama muxuu ahay magaalada meelo kamida markaad aado, dareeskan oo sida dharka caadiga ahoo suuqa laga iibiyo kale meelaha qaar loogu iibinaya inaad aragto, ama dalka si sharci darra lagu soo geliyo, ama xuduudaha laga soo geliyo, ama meel kale ha laga soo dejiyo, ama qaab uun ha lagu soo geliyo oo dalka ku soo galo, dareeskaasuna uu gacantooda gelaayo dad aan ciidan ahayn oo hay'adaha amniga aan ka tirsanayn, dadkaasuna ay dadku dhibaateeyaan. Meediyihii iyo bulshadii marka qaybo ka midu waxay leeyihiin ciidamadii yaana dhibaateeyey, ciidanka qarankaana dilay, ciidanka qarankaana dhacay, ciidankii. Marka qofku waxaan rabaa dadka Soomaaliya inay ogaadaan dad badan oo ciidamada qarankaan ka tirsanayn oo burcad ah oo dareeska ciidanka dareesyo u eg gashanaya oo isticmaalaya oo dadkii Soomaaliyeed dhibaataynaya oo dhacaya oo dilaya jira. In aan wax ka qabanno waa mas'uuliyadna saaran, inti karaankeenna ahaydna waa ku jirnaa. Laakiin waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed dadka noocaas inay jiraan inay ogaadaan, inay wax nagala qabtaan, inay nagu gacan siiyaan sida wax looga qaban lahaa. Waxaan kaloo rabaa dadka mar walba adeegsanaya ciidankiyaa wax dhacay, ciidankiyaa wax dile, war ogaada waxa wax dhibaataynaya 80% ma ahan ciidan kaliya. Tusaale hadda kuwa la leeyahay ciyaal weero waa un kuwaasoo kaloo tuuta soo gashta, kaasoo kaloo tuuta soo gashta qorina helay ayaa bulshadii Soomaaliyeed dhibaataynaya. Sharafkii iyo qiimkii ciidanku lahay ayuu marka muxuu ahay ayuu ku ciyaaraya. Ciidanku marka runtii way ku jiri karaan, malihi 100% waa nadiif malihi, way ku jiri karaan dad akhlaaqiyaadkoodu xun yihiin, dad aan wanaagsanayn, dad anshixii askarinimada uu lahaa laga rabay aan gaarin, oo weli laga yaabo in damiirtiisu siinayso inuu dareeskii u qaatay oo ayaga inuu ku difaaca ay heeday inuu ku dhibaataynayo.
Hadalka taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa ku soo aadaya iyadoo dadka Muqdisho ay dhibaato kala kulmaan kooxo ku labisan dareeska ciidamada dowladda, kuwaas oo dhac iyo dilba u geysta.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa xalay Muqdisho ka fuliyey howlgallo lagu sheegay in lagula dagaalamayo maandooriyaha iyo dhaqan xumada. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa qayb ka ahaa howlgalkaas, waxaana la sheegay in lagu baacsanayay dadka isticmaala maandooriyaha iyo kuwa ku kaca falalka ka soo horjeeda dhaqan wanaagga. Howlgalka kadib waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye.
Xalay waxaan jirnay dhankaas iyo Liido, caawana waxaan ka howlgelaynay goobo fara badan oo awal maamulka gobolka Banaadir muddo dheer uu daraase ku samaynayey oo dabagal uu ku samaynayo, hay'adaha amniga iyo maamulka intuba ka warqabeen oo gobolka u diiwaan gashanaa, kuwo kalena hadda ay dhiman yihiin. Caawa meelihii aan tagnay meel ka mid ah oo magaceeda la yidhaahdo Saba waxaa lagu qabtay diriiska ciidamada milatariga oo ka kooban 45 joog iyo dhowr qori, ilaa 3 qori oo aakaa. Waxaana ku wareejinnay oo markaas nala socdo howlgalka qayb ka ahaa taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ayaa lagu wareejiyey diriiskaas. Sidaa dareemaydiin, meelaha qaar markii la tago waxyaalo fara badan oo kala duwan oo amniga na dhib ku ah, anshaxa iyo dhaqankeenna iyo diinta islaamka intaba aan ku bannaanayn ayaan ugu tegaynay caawa ilaa iyo xalay inta ka dhexle. Meelaha aan tagna waxaa ka mid ah sidoo kale Boosh meesha la yidhaahdaa ka mid ah, oo dhallinyaro fara badan oo wakhti xilli dambe halkaas nalalka ay u dansan yihiin oo xalay wixii Liida aan ku aragnoo kale iyo wax la mida lagu arkay ayaan ugu tagna. Marka waxaan rabnaa howlgalkan asagaahu waa uu socon doonaa muddo, wuxuuna ka mid yahay amniguu ka mid yahay, wuxuu ka mid yahay Anshaxa iyo asluubta iyo dhaqanka xun oo magaaladan Muqdisho ku sii baahaya inaan ka hor tagno.
Codkaasina waxa uu ahaa gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda Maxamed Axmed Diiriye oo ka warbixinaya howlgalkii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Markan haddii aan eegno dhanka madaxweynaha Jubbaland ayaa safiirka Faransiiska ee Soomaaliya iyo Kenya u fadhiya Nairobi kala hadlay taageero u raadinta dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Maslax Abuukar Xaaji ayaa soo waramay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo ku-xigeenkiisa Maxamuud Sayid Aadan ayaa waxaa kulamo ay ka wadaan magaalada Nairobi. Waxaana mid ka mid a kulamadaasi ay ku qaabileen safiirka dowladda Faransiiska u qaabilsan Soomaaliya iyo Kenya, Ambassador Arnaud Suquet. Waxaana ay kala hadleen arrimo badan oo ku saabsan baahiyo gaar ah oo ay qabto Jubbaland iyo sidii dowladda Faransiiska ay uga taageeri lahayd. Baahiyaha la ogaaday in ay kala hadleen Madaxweyne Axmed Madoobe iyo ku-xigeenkiisa Maxamuud Sayid Aadan dowladda Faransiiska safiirkeeda u qaabilsan Kenya iyo Soomaaliya ayaa waxaa ka mid ah la dagaalanka ururka Al-Shabaab iyo kaalinta ay ka qaadan karto xukuumadda Baariis iyo weliba in dhaqaalaha iyo siyaasadda laga taageero. Kulanka oo saacado badan qaatay oo ay adag tahay macluumaadyo dheeraad ah oo intaasi dhaafsiisan in laga helo ayaa kusoo beegmay xilli dhowaan la rajeynayo in wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab dhowaan uu ka bilowdo magaalooyin iyo deegaano ka tirsan maamulka Jubbaland, iyadoona xilligan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ilo aada uga agdhow ay sheegeen in taageero dheeraada uu u raadinayo sidii loo soo afjari lahaa Al-Shabaabka in badan oo ka mid a deegaanada maamulkiisa weli gacanta ku haya. Kulankan ayaa sidoo kale dadku waxay u arkaan in wax badan uu ka bedelayo taageero horey dowladda Faransiiska ay u siin jirtay maamulka Jubbaland oo iminka sii xoogaysan kara. Guud ahaanba dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ayaa juhdi badan ku bixinaya in taageero dhinac kasta ah ay u raadiyaan howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab oo wejigii koowaad ah uu soo idlaaday, wejiga labaadna meelaha la qorsheynayo in sida xooggan uu uga bilowdo ay uga horeeyaan Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Jubbaland. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Halka warkaasi subaxaad ka dhageysanaysaan waa KNN magaalada Muqdisho. Markaan haddii aan eegno akhbaaraadka dibadda. Ilaa iyo 60 qof oo rayid ah ayaa Jimcihii lagu dilay waqooyiga dalka Burkina Faso, waxaana dilay dad xirnaa dareyska ciidamada qalabka sida ee Burkina Faso, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan magaalada, isagoo uu soo xigtay xogta booliska. Dacwad oogaha deegaanka Lamina ayaa ka qaaday baaritaanka uu bilowday kadib weerarkii lagu qaaday tuulada oo ku taala deegaanka xuduudda la leh ama u dhow dalka Maali, goobtaas oo ay ku wareegeen kooxaha xiriirka la leh Al-Qaacida iyo Daacish oo sanado badan waday weeraro joogto ah. Ugu dambeyntiina wasaaradda arrimaha dibadda Urdun ayaa sheegtay in Israa'il ay xirtay xubin ka tirsan baarlamaanka Urdun oo ay uga shakisan tahay inuu hub iyo dahab si sharci darro ah u geyn jiray Daanta Galbeed, waxaana ay sheegtay in xukuumadda Cumaan ay ku howlan tahay sidii loo sii deyn lahaa xildhibaankaasi. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Urdun, Sinaan Almajaali, ayaa hadal uu siiyey warbaahinta dowladda ku sheegay in maamulka Israa'il ay xireen Imad Al Awdan oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka, kaasoo subaxnimadii hore ee Axadda gaari kaga soo gudbay xuduudka weyn ee webiga Urdun, ayna su-aalo weydiinayaan ciidamada Israa'il. Guud ahaan warkii subaxaad kala socoteen KNN waa nageynta.